War nimankii dhammaa oo ra-iisul wasaaraha soo ahaa yaa xataa waa nimanka public dhihi waayey, war ka leexo, war waxaad ku timid sharci, war ina Farmaajo sharci baad ku timid, sharci kaga deg, war jooji waxaan. Waa nimanka dhihi waayey. Markaasaa waxaa raadinaysaan wax kale. Hadduu baraarugay ilaan qofka qaflu ku jira miyaa talow qafle miyuu ku jira? Iga yaabiyey yaa. War soo dhawaado wallaahi. Hadda jiim baan ka imidoo gabadhaydii baan dejiyo, halkaan baan soo fadhiista. Waxaan idhi xoogaa yar aad jaf kaga siis, yaa xoogaa yar aad jaf kaga siis. Weligay iyo Allahay ma arkinin. Waxaa kaaga daran wadda walaa waxa kaaga daran intaas Soomaaliya burburka ahayd. Mareexaan baa waxaa la siinaya ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare. Wax ay yacnaa waxay ku mutaysteenna anugu ma garanayo. Weliba reerkaa reer diiniya Mareexaan isma saarnee, yaaba la isi saarine reerkaa reer diiniya. Walaalayaalo, ma ka yaabteen yaa reerkaa reer diiniya? Walaalayaalo, yaa waxaa la saarayay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare. Waa nin keliya oo public yimaado oo yidhaahdo, war waxa aad samaysay waad ku qaldan tahay. Madaxweynayaashii kaa horreeyey ee sida wanaagsan kuu soo dhoweeyey ee gacmaha ku qabtay, annagoo sida la arkay samayna Soomaaliya ku samaynay, oo intaan dadka ku dhex jirnay, oo intaan ra'iisul wasaarena laka dhighayo, oo intaan maxaa waxba dhibaato aan gooni noogu dhacday aysan jirin, war qalad baad samaysay nimanka dhihi waayey. Yaa miyaa hadda last minute laga sugayaa? Last minute inay dhahaan, inta soo istaagaan, alla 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 inay dhahaan. Wuu ka wada adagyahay. Jaa mar hore meel ku xirta, wuxuu yidhi car cariga daba hadla, car car. Odayaashii Mareexaan dhan inta nin walba afka buuray, wuxuu yidhi dhegayso, waddanka xoog baan ku qabsanaya, Etoobiya ii qabanaysa, kan iyo Eritrea ii qabanaysa, ciidan baan haysta, kan kan kan. Maanta maalin ay nooga fiican tahay ma jirto. Ha, maanta maalin ay nooga fiican tahay weligan soo mari mayso, welig waana run, weligan soo mari mayso. Maanta maalin ay nooga fiican tahay ma jirto. Meesha ila gaadha waxay ila gaadheen, nin mucaarad ugu noqon kara ma jiro. Haddii ninkii mucaarad ugu noqda noloshiisa yaa meel u taagan yahay yaan la istaagay. Walaalayaalo, ma ka heshee? Anigu haddee wakti dadka hurdana waa soo galaa. Walaalayaalo, waqti dadku shaqaynaya Soomaaliya saacadan shaqo ku jiraan oo salaadaa lagu jira na waa soo galaa. Maadaama meeshaana waxba ka sameyn, waxaa is dhahaa bal wixii hadda aad kugu soo zaa'ida aad maxaa la yidhahdaa iska saartid. Waxaan kaloo hadda meesha u soo galay, walaalayaalow, ninkii danihaa muxuu busy-ga ugu noqday local, yacnaa dowlad goboleed, yacnaa election dowlad goboleed muxuu busy-ga ugu noqday? Kii federaalkii baaba lala liqliqanahayaaye, kii localka ahaa ee gobolayska gobollada, walaalayaal, muxuu busy ugu noqday ninkaani? Yab, waa iga yaabi. Waqti adaa asagaaba ina Farmaajo ka daran, ina Farmaajo asagaaba ka daran. Ina Farmaajo iyo Fahad waxay isku xirxirayaan, isku xirxira tan idinka raacda yaa idinka ogaan doona. Isku xirxira waxaad isku xirxiri ka dhaan. Anigu Dani waxaan leeyahay, Dani ha layga gaarsiiyo. Daniyow, waxa aad samaynaysid jooji. Daniyow, waxaad mashquul ku noqotay dowlad goboleed election. Warkii federaalkii baa lagaaga fadhiyaa, oo waxaa la rabaa ninkaanito in wax laga qabto, oo waxaa la rabaa maxaa la dhahay Rooble keligiis wax ma qaban karo. Dadkii oo dhan aan u sheegay oo maxaa dhahay aan la hadlay oo waxaan dhahay, war maxaa jira, see wuxu jiraan? Waxay dhaheen Rooble far keliya fool ma dhaqdo. Nimankii guddigood ayagaa maxaa la dhahay isku wada maqan. Haye, wixii aad rabtaan Rooble waa idin oofinayaa, kaalaya imaada. Haa, ina Farmaajo beesha caalamka warqad u dir. Haa, waxay bedelahayaan electionkii, waa la bedelaya electionkii. Yaa gacanta ku haysta?
Electionka gacanta waxaa ku haysta ninka la yidhahdo radiyallaahu, maxaa la Ilaahay raalli ha ka noqdee, Rooble. Rooblaa gacanta ku haysta, radiallahu canhu bay dhahaan. Ha, Rooblaa gacanta ku haysta, Rooblaa bedeli kara wax kasta. Marba gacanta haddii Rooble gacanta kugu jira, maxaa adiga gacanta kugu jira? Ama qayli ama carar ama hadda meel isku dhigac ama hadda meel madaxa saar. Ha, dowladdii, maxaa la dhahay, adduunkii warqado u diray. Waxay rabaan heshiiskii Sebtembar inay ka noqdaan. Dhadhadha waa laga noqonayaa hadday suurtoobayn. Yes, haddaan hal maalin hal meel kama dhici karto because dhaqaalo oma hayaan. Laba meelood kama dhici karto because dhaqaalo oma hayaan. Hal meel bay rabtaa inay ka dhaco electionka. Maxaa dhacahaya? Bal adigu orod orodo, maxaa beesha caalamka u sheeg oo haa, nimankii waxay bedelahayaan, waa la bedelayaa. Xildhibaankaasaa imaanaya, xildhibaankaas imaanahaya yaa wax bedelaya. Waxba kaama gelin adiga. Ina Farmaajo shaqadiis ma aha, walaalayaal, shaqo u taallana maaha. Alla, dadka wadnihiiba istaagay. Shaqo u taalla maaha shaqadan. Ninka la yidhaahdo Rooble ayaa shaqo ku leh, isagaa bedeli kara, xagga u jeedin kara oo xagga u jeedin kara oo hoosbu u jeedin kara oo suu doona u geli kara. Rooble awooddaas leh. Ee nimankaani ha yimaadaan, ha sheegaan, ha dhahaan kama dhici kardho laba meelood doorashadu. Waana run, laba meelood doorashadu kama dhici kardho. Doorashadu ee maxaa la hal meel bay ku qurux badanta because nimankan dhaqaale ma haystaan. Ha, kow, amni lama sugi karo amnigana. Ha, amni lama sugi karo. Waxay lacagtii Soomaaliya afka ayaa ina, maxaa la ninka la yidhahdo ina Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Fahad Yaasin uga dhacay. Ma la socotaa ammaanta inta soo gasha kalluunkii dhammaa inay farta ka saareen China? Ammaanta inta soo gasha mataqaanaan? Ha, ammaanta inta soo gasha mataqaanaan? Bishii inta soo gasha mataqaanaan? Ninka la yidhaahdo ina Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo iyo Fahad waxay rabaan in ay qolqoladu way ogyihiin xildhibaan kasta lacagtu ka qaadanaya. Xildhibaan raba ma jiro Soomaaliya, dagaal cid la rabto ma jirto. Wuxu ay samaynayaan wax kale maaha, wax kale. Waxay rabaan dab inay shidaan, waxay rabaan dadka inay isku diraan, waxay rabaan laba laba inay isku qoseen, waxay rabaan waaban u soo jeednaaye. Bal ayagu xildhibaankaa keenaan, waxaan ku samaynayna inaga og. Allah Allah, iska aamusa. Mar kaliya xildhibaankaa la keeno, ayaga og waxaan ku samaynayna. Annaga og, haddana sheegi mayne waxaan ku samaynaynaa. Ina Farmaajo iyo Fahad waxaa lagu samaynaya waa la ogyahay. Mar kaliya xildhibaankaa la keeno, meel kaliyaan lagu foodayaa, meel keliya. Hadduu maanta u tago, maxaa la dhahay, beesha caalamka iyo hadduu heblo u tago, wareedhe, wax uu ka qaadayo beesha caalamka, wax ay ka qaadaysa ma jirdho. Jubbaland iyo Puntland iyo Roblo ishela, wax ay ka qaadaysa ma jiro. Ayagaa saa farta ugu wareejinaya. Qoorqoorna wuxuu samayn kara ma jirto. Come on, been baa laisu sheegay mase run? Ha, halkan bay soo galayaan heshiiskii 17-ki, so 17-ki iyo magiisa 17 September. So what? 17 September hadduusan suurto gelayn, waa la bedelayaa. Nin baa waxa dhan isku haysta, nin baa madaxweynaha, ra-iisul wasaare waddankana ah. Ha, wareera. Ha, halkaanaad meel walba waxaa tihiinna la arkay, waxaa tihiinna maanta Caliyarihii baa ka Calijeeb ku jira idinka soo cararay. Qabiilaystayaal baa tihiin, qabiilaystayaal haa baa tihiin. Nimanka Villa Soomaaliya, Villa qurun ku dhex jira oo dhan qabiilaystayaal baa tihiin. Allah, Hawiye muxuu dil badan yahay, su idin sharfay. Markaasaad cay intuu u adkaysan waaye, caku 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 Calijeeb ku jiro u adkaysan waaye, walaalayaa, wuu qaadan kari waaye. 24-kaasaa caydooda iyo saqajaanimadooda iyo nijaasadooda u qaadan kari waaye ninkaas. Ha, hadda fiiri, waa wuu hayn kari waaye, waa hayn kari waaye. Ha, and it is true, wuxuu sheegay Caliyara waa run. Ha, nimankii ra-iisul wasaareyaasha indhaha masaadheen, ra-iisul wasaareyaashii oo halkaa oo iyaga Soomaaliya dagaalka dhulka dhigay 30-kaa sane, maxaa la baabi'iyey, waxay ku mutaysteen baan anigu garan waaye. Waxay ku mutaysteen halkaa in la keeno yaa anigu garan waaye ilaahi hadda. Ilaahay baa ogey. Dadku waxay i dhahaan, walaale, hadalka soo dhufan okid ah naa walaale, ilba haddeer i dhahay, walaale, ilbaa kugu dhacday. Iliguma dhacayso, run baan sheegaya. Ilaahu ishooda iga du oo Ilaahu dhibkooda iga du.
Oo Ilaahu inta xun dhibkooda iga dur, Rabbi Raxmaano. Waxay ku mutaysteen anigu ma arkinin ra-iisul wasaare in laga dhigo reerkaas. Raxan weyn baa kaga habboon. Ha, Raxan weyn soo reer maaha baa kaga habboon. Bal hadda nimanka isqaban waaye, bal fiira nimanka. Markaas Hawiya waxaa arki doonaa ninkan waa baxaya oo biyo guri ma nihin. Idinkoo ninka ina shirdoonayo, kii dheerkiyo kii kale iyo oo hoosta idin fadhiyo, weligiin Muqdisho fadhiya yaan arki doonaa. Hawiyo, ha, biyo guri ma nihin, biyo guri ma nihin, ha, biyo guri ma nihin. Ha, nimankaas baan arki doonaa kuwiinina magaalada lagu ceyrsanayo oo fariisan waaye, makhaayad fariisan waaye, maxaa la yidhahdaa, haddaa ay neefsadaane shir qabsan waaye, shir guri nin gurigiisa uu ku dhashay shir ku qabsan waaye ka hor oo la ceyrsanaya meel walba. Wallaahi walaalayaal, wallaahi bilaahi, anigu hadda waa iska aamusay lee wax lee fiiriyaa. Galmudugna waa kan inkaar qabaa lagu soo sii daayey. Yaa dhiig inuu daato ma rabo. Allow Ilaahu Rabbi ow Raxmaano ka badbaadi ummadda. Rabbi ow Raxmaano ummadda ka badbaadi. Yaa Ilaahu ummadda ka badbaadi. Ay ma fahmin, waa fahmi waaye. Macna ma lehe nimankan kale haddii ay xildhibaanadooda la yimaadaan. Kuwan Galmudug waa very easy, very easy waaye. Ninkan Daniya oo ku mashquulay dowlad goboleed maxal election oo 2 sano hadda soo socota, muxuu hadda ka wadaa electionkan? Ma electionkan baa ma nimanka hadda lasoo doortaa waxay dooranayaan madaxweynaha federaalka? War heedhe, laa ilaaha illa Maxamad rasul. Waryaa naga qabta, heedhe, waryaa naga qabta. War Deni iyo Axmed Maxamed Islaano meeshaan ka kaca. Idinkiibaaba dilanba, waa dilantiinba. Ma aqaan wax laydinku qabtay. Waxay ku hayaan kuwaan jimka ku arkay Villa Soomaaliyaan fadhinaa. Yaa fadhiya villada? Akhas caleek. Ilaahow Rabbi Raxmaano, intaan yacnaa inta lay sharfay sharafta aana iska tuuri. War ma xoog baad ku timid baan idhi. Xoog miyaa ku timid Villa Soomaaliya? Sharci baad ku timid, waa lagu sharfay. Ma xoog baad maanta ka cambaar laad noqoteene? Naa buu yidhi, yaa fadhiya Villa Soomaaliya? Ina Farmaajaa fadhiya. Ka hor bal waxaasoo miiran baa meelba taagan, walaalayaal. Waxaasoo miiran baa dadka ka xanaajinaya. Caliyarihii waxa maanta jikada ka soo saaray waa ereygaasoo miiran. Erey kaloo maanta aan ka hadlayo wuxuu ahaa, walaalayaalo, Ilaahay ragga Soomaaliya ha hanuuniyo. Gabar baa maanta halkaan waxay ku haysaa, war alaabtiina iyo idinka iyo xooggiina oo dhanba wuxuu noqdaa cisilkiina tiriyo, xoog ma lihidin iyo yacnaa waxay ka hadlaysaa. Aan u malaynayaa midka gabadha yartaa qabo, gabadha midhaa laba iyo hal miday curatay ma aqaane, midka heesaagayo haddana midda kala guursadayo ay raalli oga tahay bay ka yaabtaan u maleeyey. Taasay ka yaabtay. Marka anigu waxaaman idhi kuwa inta meesha soo dhigdhigaa, waxaan idhi, he, midhaa waa mid yaa iimaanku qanjaha joogo, iimaanka yaa qanjaha waa mid dansan. Hadda qofaan dansanayn ninkayga raallaan oga ahay, anoo laba curtay hadda lay aroosay ma dhihi lahaa? Waa may. Anoo habaro hadda ilkaystada magiisa baan hadda aanan maqli karinin. Balday marka dumarka qaar baa, ma ogtahay, iimaanka qanjaha joogaa, qaar baan dareen lahayn, ninkuu ka tan badan yahay. Marka waxyaabo badan baa sababaya inay dumarku yeelaan. Ha, dumarku inay yeelaan waxyaaba badan baa sababaya. Mideeda kale, geedkii adduunka waxaa laga yaaba geedkii nin ahaa waa laga yaaba. Markaasa geedkii nin ahaa isagoo laga yaabay yaa Somaliman laga yaabay. Oo maxaa looga yaabay?
Gabadha Soomaaliyeed oo intaa u dhiigaysay oo intaa u dhacaamaysay, maalin kaliya week hadday cisilka, yacni cambarku hadduu ka xanuunsado, waa one week waa isgadinahaya. One week haddii cisilka ku xanuunsado waa isgadinahaya. Kahor abadan ma ku yaqaan. Waa one week haddii dhakhtarku yidhahdo gabadhan waqtigay qaadanaysaa intay ka hiilgaroobayso, oo cisilka maahan, iga daa, cambarku uu ka xanuunsado. Haddii cambarka ay ka xanuunsato oo dhakhtarku yidhaahdo waxay qaadanaysaa wax badan intay ka caafimaadayso, nin Soomaali waa dhaqaaqayaa, jaf kulama joogayo. Waxaa indhahayga ku soo saara gabar saddex miyay dhashay talo ku gabowday. Saddex miyay dhashay? Raali ahaada, gabar dhucilaan dhalaybaa intaa igu soo waalatee. Saddex saddex ninkeedii baa xanuunsaday, cisalkuu ka xanuunsaday. Markuu xanuunsaday gabadhii waa ku gabowday ninkii. Naag Soomaali baana laga helaa, naag Soomaali, naag iimaan leh oo ninkeeda iyo ilmaheeda isku haysanaysa. I think saddex miya leeda mise afar. Ninkeeda waxbaa kaga dhacay, qalliin buu galay, waxbaa kaga dhacay. Gabadhii intii ay haysay iyo haysaa oo ku gabowday. Ilaahay wuu oga tiirkaasi dheer laagta quruxdeeda waad yaabaysaa. Naag Soomaali baa laga helaa. Nin Soomaali haddii cambarka gabadha Soomaali ay ka xanuunsato oo ninka dhakhtarka uu dhaho iska daa, permanent maaha, temporary, 2 bilood iyo waxbaa dawo ay qaadanaysa, haddana waa sii cararaya. Laakiin anigu waxaan idin dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeedey, waxaa idin dhihi lahaayeen wallaahi ha u fadhinina. Haddaad wax isku falaysaan adigoo qurux badan oo aadan xumayn, haddii dareenkaagu zaa'id yahay, bini aadamku waa kala dareen badan yihiin. Hadda gabadha ninka heesa, muxuu magaciisa? Iisoo qora. Dhahaysa ninkayga raalli baan oga ahay, gabadha kale u guursaday. Waa gabar dareenku, maxaa la yirahdaa, zero ka yahay, ninkaa zaa'ida. Marka yacnaa intii ay yacnaa ninkeedana waa rabtaa iyo ilmaha way isku haynaysaa. Marka yacnaa waa u ogolaatay. Waxbaa meeshaan jira. Gabar yar buu gabar yar ka daba keenay oo dhalaysa. Muxuu ahaa ninka magaciisa? Haa, habluhu cajib, Soomaali baa laga helaa, Soomaali. Bal hadda gabadha fiiri. Anigu waxaan u qaatay gabadha wiilka heesaaga ah ee gabadha yartaa guursada, gabadha yartaa qabay oo labada dood ugu curatay, labada dood baan umalaynaya inay ugu curatay, oo dhahaysa ninkayga raalli baan kaga ah xariir, oo midda usoo gasho social media ay dhahayso bal wuxuu sameeyey, ay canjilayso tan magaca leh, yaa gabadha magaca leh ay canjilayso. Anigu waxaan u maleeyey laba weeye: gabadha in xanuun looga soo sheegay oo ninkan zaa'id uu yahay oo ay xakameyn weyday, in gabadhu aysan dareen badan lahayn, ninkuna zaa'id yahay, ay xakameyn weyday. I believe gabadh yar oo saa qurux badan oo caafimaad leh, how come ay, maxaa la ugu ogolaata ninkeeda naa kalo, gabadh kalo iyada exactly leeg, ay tirahdo orod? Ma garateen? Marka anigu waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, gabadho haddii aad inan gabdhihii ragga Soomaaliyeedow, inan gabdhaha marka horeba waad guursateen, waad jeclaydeen, haddiinan wanaag ina ku qabayn, gabdhaha qalbijabka ka daay, gabdhaha qalbijabka ka daay. Gabadha aad guursateen qurxiya, Mideeda kale, nin Soomaali baa laga helaa, nin Soomaali baa laga helaa oo aad mooddaa asaga diinta keliya asaga inay qabato, diinta dhan aan haysano keliga inay qabato aad mooddaa. Naaga guursi badan Carabtaad aragteen waa nala mid. Diinta iyagaaba, maxaa la yidhahdaa, rasuusha ku aasan yihiin asxaabadii. Maraykankan bay nala joogaan aan degannahay, waa Maraykan. Ninkii naagtiisa qaba saddex cunug, laba cunug, kan ugu badan baan isleeyahay. Mid baaban arkaya shan iyo haysato, waaban xoogaa waxaana maasha Allah waa fiicantihiin. Soomaalidii bay hadda raaceen, waa dhaldhalaan, laakiin majority laba cunug, saddex cunug, afar cunug kama badna. Walaalayaalow, naagtoodaasi la joogaan, naagtiyo ilmihii oy meel wadwadaan, ilmihii oo waaweyn bay meel intaa u wadaan, odagii habartii oo wada jooga, ilmihii oo laqaqaba, ilmahoodii ilmahay dhaleen bay hahayaan. Nin Soomaali baa laga helaa mar allaala markii naagta arkay inaysan ilmo dhalaynin, jaf inuu naag kala guursado. Waa nin Soomaali meesh. Nin Soomaali baa laga helaa jaf. Wareedhe, waxaa jirta mararka qaarkood, yacnaa waa inaa xisaabtantaan. Maxaa ku xisaabtan? Maxaa adiga diinta adiga xaqa adiga ku saaran muxuu yahay? Adiga xaq ku saaran waa iska ridi. Guursaa lagu yiri, waad guursatay. Laba iyo saddex wixii aad maanta gabadhaasi kuu dhasho ayagii, maxaa la yidhahdaa, si fiican u kori. Bal quality iyo quantity kee fiican? Shayga quality-ga leh iyo shayga quantity-ga badan oo wax badan leh yaa fiican? Shayga quality-ga leh. Afartaa cunug iyo inta lagu siiyo qurxi. Bad baan ku jirnaa, bad intaa wanaaji, adiga dambiyuusan kaa soo raacin. Mideeda kale, adigii waxaad u baahan tahay inaad nasatid, maskaxdu inay ku nasato. Waxaasaad maanta dhan korinaysay, u shaqaynaysay, markii aad adiguna aad seexan lahayd oo qayladooda ka seexan lahayd, baa mid Ilaahay amarkiisa cirka laga soo riday baa oo raba inuu nimanka o dhan kiciyo, baa Afrika tegaya. Cirka laga soo riday, Afrika tegaya. Markaasuu gabar yar soo gursanaya. Fiiri, fiiri, fiiri. Waxaa laga yaabaa inuusan waxba ka qaadi karin. Wuxuu rabaa hebel iyo hebel inuu kiciyo, gurigooda inuu holciyuu rabaa. Wuxuu rabaa naagahay isaga inuu isku diro. Wuxuu ogyahay midda asaga uu qabo in mid, maxaa la yidhahdaa, dareenkeeda ama ila bilaadku isku dareen maaha, dareenkeeda uu low yahayoo isagaa iska rabta marka oo ku qanacsan. Marka wuxuu ogyahay nimanka naagahaas qabaan inay niman daba yihiin, naaga dab ah. Naagtu markay masiirta sembir masiir badan tahay, waa naag filimkeeda zaa'id yahay. Marka waxa dhaca, dhegaysta, daf ba intay ilaa Afrika inta tagaan bay intay soo guursadaan, bay waa soo guursadaan gabar yar, waxba kama qaadi karaan. Haddana wax uu ka qaadi karo inaba hal ekaato ma jidho. Reerahan saaxiibadiis buu kicinaya. Markaasaa kani kama aha, kani asna maalintaas wuxuu gelayaa xanjeefur inuu wax aruursado. Kama ahan xataa hebel yuusan kuu malayn meesha inaad waxba ku hayn. U fiirsada, waxay u guursadaan hebel yuusan kuu malayn inaadan geedkaagu usan kicin. Believe me or not, majority waxay nimanku waa isku dayasho. Yaan lagu hebel kuu malayn inaadan waxba qaadi karin, ha inaadan meesha waxba naagta waxaad u haysaa keliya naag keliya, iyada keliya inaadan ka badin karin. Ha majority waa saas, iyada keliya inaadan ka badin karin. War calooshan dhucda iyo magaciiskan dhucda iyo maanta tani oo adiga rumar kuma fulin miya? Oo adigu maalintaad i guursatay tan iyo maalintaad guursatay 30 sano, 40, 35 sanaad qabtay, adiga rumo adiga damage kuma gaarin oo maadan liicin. Waryaalahooda laya, war Ilaahay inta ka baqdaan, intiina Ilaahay kare inaad qurxisaan, inaad xaqa inaad diinta bartaan, inaad in maxaa la yidhaahdaa in ayaga u guurisaan, inaad idinku maskaxdiina dejisaan, ilmahooda aad la korisaan, inaad hagtaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal, jaf bay iga siiyeen gacanta in xanuunta. Ilaahay idin bari haddaad jaf iga siiseen, iska kay daaya dadka intaan kala hadlahayo. Walaalayaalo, waxaa kaaga daran wiil heedhe jaf bay iga siiyeen imaa qambuur condition iyo balaayo conditionkada iga waxaa kaaga daran, walaalayaalo, wiil aabihiis yaa aabihiis usan korinay. Dhibaatada maanta North America taalla waxa weeye wiilkii iyo aabihii isma fahmayaan, wiilkii iyo aabihii isma fahmayaan. Markaasaa odagii, fiiri, odagii time buu haystaa, odagii baa time haysta. Wiilkii iyo aabihii isma fahmayaan, odagii wuxuu haystaa time, time buu odagii haystaa. Ha, markaasa 24-kaasa meelahaas fadhi ku dir. Waa oday aan wiilkii korin, ma korinayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inta ka baqdaan, nimankiina Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, isla yaaba, isla yaaba oo waxaad samaysaan ilmaha inta Ilaahay idin siiyo qurxiya. Aayad Qur'aanoo idin dhahaysa ma jirto. Maxaa la yidhahdaa? Adigu tarankeen haa, adigu muslimka badi. Adigu haddaad afar dhashid oo kan kale afar dhalo oo kan kale laba dhalo, waa taran. Intaas enough. Taranku ma quantity amse quality? War meesha waxaa la rabaa ilmo yaana akhlaaq leh, ilmo diinta aad kusoo ababisaan oo dhaqanka kusoo ababisaan oo maxaa la yidhahdaa iyagana fir ka hara oo dhaqankii iyo languagekii iyo. War waanu yaabanahay, meel nala kaga jiro, walaalayaalow, garan aanu mayno. Waa aanu yaabanahay, waa aanu sabaynaynaa, waa aanu sabay. Meel nala ka haysto ma garanayno. Soomaali, nin Soomaali meel laga haysto ma garanayo. Waa meeshii intay bismillah shaydaanka shidanaaba shidan inta dhihi lahaayeen oo maxaa la yidhahdaa barkinta dheeraysan lahaayeen, "Walaalay macaan, biyahana noo soo shubaniya adiga," oo markay jidka marayaan gacmaha isqabsan lahaayeen gacmaha, oo la dhihi lahaa, "Oo wiilkan maadaa dhalay? Wiilkan ilmaha dhalay maadaa dhalay? Oo gabadha ilmaha dhashay maadaa dhalay? Oo waa isla egtihiin," la dhihi lahaa. Bay markaa, "Warheed, war maxaa habartan ku ag istaajiyey? Oo naagtii ma waagii cunugii ku dhashay? Oo ma tii oo ma cunugii wax ka dambaysa ma haysa miya? War anigu midna waxay dhashay 15, midna 20, midna 20 bay haysaa, midna 15 bay haysaa. 15-ka xataa ma yaqaano magacyadooda, ma yaqaano waxay cuneen, ma yaqaano. Akhaas caleek cishanaa min rabaaya. War Ilaahay ka baqa subxaana wa taala oo ka xishooda, naga xishooda, dumar baanu nahay, naga xishooda. Ha, bal raggii baa inta iyo kasa raggii markaasaa nimankii guryaha ku jiray waxay ka dhigayaan inuusan meesha waxba ku hayn. Ninkii naagtiisa la jooga in uu maxaa la yidhahdaa iyada keliya ka badin karin. Balday oo wallaahi bilaahi tallaahi iyada iyo afar iyo shan inay ka badin karaan. Raggu isku mid maaha. Ha, waxay u soo guursanayaan waa guryo burburis. Ha u malaynina inay u soo guursanayaan ilmo badso iyo magaciisi. Ay kuwa naagaha guursada waa wada Faarax Inki. Ha, kuwa naagaha guursada waa wada Faarax Inki iyo labood iyo dayday dayday wada weeye. Ha, Faarax Inki wada miro weeye. Ninka majuurka, wallaahi believe me, naagtiisu haystaa. Ha, waxay ka dhigayaan ninkii gurigiisa haysta oo naagtiisa haysta gedi. Anigoo taa maxay dhashay shan oo tii Maraykanka kala tagna, tii Ingiriiska kala tagna, oo maxay ku haysaa lix, oo tan Soomaaliya maxay ku haysaa maxaa la yidhahdaa toddoba, oo mid kale ma ogtahay inaan hoosta ka guursaday. Wareedhe, wareedhe, mid kale ma ogtahay hoosta inaan ka guursaday. War ninaha u sheegin mid kale hoosta ka qaba. Fiiri, wax kale waa Faarax Inki weeye. Nin xay ah, xay xay ah maba sameeyo waxaas. Nimanka haddaa aragta naagaha daydayga dayday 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 waa nimanka Faarax Inkiya. Inki wey meel wax xataa wax ma gaarsiiyaan meel oo wada Faarax Inki nimanka naagaha badan. Ninka xayiga waa ninka naagtiisa ku degan, because marka u horeysu naagtiisa maxaa la yahay asagoo isla keeneen 24-kaasaa naagtiisa wax ka sheegayaan. Haa, makiiba naagtiibu qabaa, Cunuga meeqo yar? Fiiri cunuga u yar meeqo jiraa intaa? Oo wallaahi ninku maasha Allah wuu is haystaaye, mutago Afrika aado oo naag soo gursa. Walaalayaalo, wax la sameyn lama yaqaan, wallaahi billahi, wax la sameyn lama yaqaan. War quality, war ragga Soomaaliyeedoo waxaa Ilaahay idin siiyey, war naagaha aroos u dhiga, gabdhaha aad qabtaan aroos u dhiga, dhaqaalaha aad haysaan aroos ugu dhig. Gabadha quruxda suuqay taallaa, suuqa oo wallaahi bilaahi tallaahi dukaamaday taallaa, tintii baa taalla, oo iscadayntii baa taalla, oo isyarayntii baa taalla, oo meelba layska yaraynayaa taalla. War dhaqaalaha Ilaahay idin siiyo dumarka geliya. Naagta aad qabtid inta gelisid, iyadoo waxaad ka dhigataa boorso. War maxaa buuq iyo problem kugu furay? War maxaa naagaha dhahaysaa iska geeji shaqalada, saliidiya sokorta kugu badisa oo macaan iyo cholesterol kugu rido dusha kaa saaray? Mawaalintihiin idinka. Caawa inta i fiirsanaysa waxaad moodaa inay wada yihiin in maxaa laya miyare iyo maxaa layahay kuwa lala qabo. Ilaahay ha idinka saara dhibka, laakiin waxaa idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi, hadda maanta maalin dhaweyto halkaa nin baa ka tegey. Hadalka wuxuu ii xanuujinahayaa, nin baa halkan ka tegey. Ninku 13 cunug buu dhalay, Afrikuu tegey. Gabar wuxuu nac isku soo siiyey 16 jira mase 15 jir baa la yidhi, oo reerkooda la joogta oo aabbaheeda gacantiisaan ka soo bixin. Markuu soo noqday, islaantii waatan hadda afkaas waxba kama degayaan. Waa yaab, afkaa gabadha yaryaraatay, afkaa qaraacan. Waa 13 North America jooga, Maraykan jooga, oo asagii u baahan. War heedhe holca, war heedhe, war maskaxdu xataa son uma baahna nasiino. War nasiino maskaxdu soo uma baahna. War naagtayda hadday madowda anaa caddayn kara. War naagtayda hadday buran tahay anaa caatayn kara. War naagtayda hadday waxaysan tahay anaa, haddaysan labiska aqoon anaa u labisi kara. War what are you talking about? War adduunka naagtaada boorsada inta la qaata adduunka la geeyaa oo meelba la geeyaa. War maxaa idin waalay ragga Soomaaliyeedo? Keligiin baa laydinka arkaa, keligiin, keligiin baa laydinka arkaa wax raadiya naa kale, wax kalena maalin Faarax inka wada miiran yaa ragga guryahooda ka saaraya. Nin naa kala guursada waa Faarax inki. Abadan nin xayi ah oo wax isku haya naag ma guursado. Maxaa yeelay qanaaci buu leeyahay, marka horeba qanaaco leeyahay. Faarax inki weye, wallaahi bilaahi. Markaasaa Faarax inkiga uu diidhaya. Markaasaa ma haddii la cayo wax in allaala inta qaylinaysa Faarax inkiga, ereygaas Faarax inkiga ka qaylinaysa waa inta Faarax nacala washigooye. Gabar baa hadda halkaas, anigu gabadha kuma raacsani inay ragga caydo, laakiin ragga Soomaaliyeedow, wax isula hara, walaalayaalo, Ilahay baa idinku dhaarshiye, wax isula hara. Gabdhaha ka daaya guurka badan. Waxaan aad haysaan faan bay idinka tahay, faan bay idinka tahay. Xilligu xilligii maaha, waqtigu waqtigiina maaha. Aayadda adiga Qur-aanka keligaa ku qabanaysa maxay tahay islaamka kala qabanay? Maxay tahay aayadda Qur-aanka keligaa ku qabanaysa oo islaamka kale aan qabanayn? Ninka Soomaaliyeedo, ragga adduunka muslimka oo jooga, aayadda Qur-aanka aan qabanayn maxay tahay adiga ku qabanaysa? Ka daaya gabdhaha dayaca meel kasta, ilmayaasha, especially nimanka jooga, maxaa la yidhahdaa, bannaanka ee qurbaha jooga ee dhulka gaalada jooga, ha ka daayaan gabdhaha ay labalabaysanayaan. Maxaa yeelay ilmihiibaa dayaca. Hadda gabadhaas lala guursado maskaxdeedu ma joogto, maskaxiyan bayse u joogin. Ha physical waad arkaysaa, laakiin maskaxiyan ma joogto. Waa kula joogtaa laakiin kulama joogto. Maxaa faa'iiday? Ilaahay ibta bale idinka geliyey. Maxaad faa'iiday? Gabadha 13-ka see ku gursan walaale, 13-ka soo caafimaad uma rabto inay ku koraan, soo si fiicanna ku koraan uma rabtid. Sidee gabar gabdhahaaga la fila aad naagtaada ula soo gursatay? Markaasaad hadhow haddii biyo inta idiin karkarso, inta is madax marto iyo saliid idinku rogto, nin baa lagu dilay halka kan oo biyo loo karkariyaa leediin ka war. Ha ha, nin bay u karkaraysa biyo because maskaxdeedu ma joogto.
Yaa Ilaahay yaqaan. Ka daaya gabdhaha guurka aad ku wacinaysid. Soomaaliya waxay ku fiican yihiin waxa weeye waa meel, maxaa la diintii dadkii ay open u tahay. Waa meel, maxaa la nimanka dhaqaalaha haystaa badanaaba guursada. Waxa saqajaamada jaadka cunay, qurunka cunay, iyaga maxaa la yihahdaa, maxaa la isbaangadeeye. Nimanka dhaqaalaha haystaa Soomaaliya usually guursado bakhaarada iyo iska laho, naag walba villo iyo gambis iyo degan yihiinoo. Wallaahi nimanka qaarkood aad bay u wanaagsan yihiinoo haddii Alla ku ron yahay ilmahooda subxii waxaad arkaysaa kuwa ku kalahaya guriga kaleeto kicinayo, salaada, maxaa la masaajidada geynayo, kuwaana inta masaajidka diyaariyey masaajidka isugu nimaano dhaha, xoogaa isu jiraano masaajid maxaa dhexe labada u dhexeeya labada guri, kuwa afar afar guri inkaar ku dhacdo, afartana soo. Waxaas waa Faarax Inki. Afartana qaa u arkay, waxaas waa Faarax Inki. Ilaahay waa og yahay inaysan dareen ka ahayn oo feeling ka ahayn oo raganimo ka ahayn. Waa Faarax Inki. Iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu yidhaahdo balaayo meelka. Ilaahayow yaa runta sheega, Ilaahayow yaa marada ka dhiga, Ilaahayow kastuumaha yaa ka dhiga, Rabbi ow Raxmaanow yaa kastuumaha ka saara kaa afarta magaciisaga guursanaya, Ilaahow yaa kastuumaha ka saara. Waa Faarax Inki. Ha wuxuu rabaa alla geesisanaa, alla wareed, warma afar baad qabtaa, waa warma saddex baad qabtaa, warma labaad qabtaa. Ilaahow Rabbi ow Raxmaanow yaa macawista ka saara. Ilaahayow ninka intaasaa naagaha u rafaadinaya yaa macawista ka saara iyo magaciisa ka saara. Waa wada Faarax Inki. Ha ka daaya gabdhaha aad dayacaysaan, gabdhaha aad dayacaysaan oo ilmaha ku dayacaysaan ka daaya. Gabadhu waa wadaad, hadday raalli kasta si kasta kaaga tahay, maskax masayrku different way buu dumarka u galaa. Bal ninka 13-ka gabadhu ma hadlayso, laakiin waxaan ka cabsanay inay ku dhufato. Bal gabadhiisa gabar la-eg buu soo guursaday, gabadhiisa curad baaba ka weynba. Bal day walaalayaalo, anugu mar raba ragga Soomaaliya wax laga sheego, waa ay dhiban yihiin ha, laakiin ayaguna itixaan weeye. Waxbaa ay kaga dhigtay aayaddaas ayaga qabanaysa oo aan qabanayn dadko dhan. Maxay tahay aayadda? War adigu waajibkaagii waad ka soo baxday haddii laba Alla ku siiyey oo saddex Alla ku siiyey, haddii inta Alla kaa siiyey gabadhan waajibkeedii waad ka soo baxday. Laakiin balaayo maxaa jira? Ilaa aan habaarno ninka naagaha badan ee naagaha soo gursanaya, waxaan u malaynahayaa waa ururdiimeed oo kaleeto, ayaguna ururdiimeed oo kaleeto weeye. Kuwaa waxay ugu sheesheekayn dadka gaba guryaha in la dumiyo weeye, lacag baa lagu siiyaa baan anigu u maleeyey. Ha sida ururdiimeedka lacag baa lagu siiyaa inay guryaha dumiyaan, because xaraf inta yidhaha Afrika inta tago naa ka soo gursanaya. Why? War gabadhaada, war gabadhaada why ula gursanaysaa? Why? Maasha Allah, tabaaraka Allah fiih. Waa booliis baa halkaa maraya, wuxuu baarka baa ii dhow, baarkaas leh ciidanana ma joogto. I don't know wuxuu u tagay. Walaalayaala, waa iska seexanahaya, dadkii waa wada hurdaan. Maanta beri baana shaqo lahayna, waa iska nasanahayay. Waxaa iga yaabiyey keliya, iga yaabiyey gabadha u ogolaatay ninkeeda inuu, maxaa la yidhaahdaa, guursado baa iga yaabisay. Markaasaa niyadda waxaan ka dhaha, midhaa waa mid maxaa la iimaanku qanjaha jooga abadan. Laakiin ragga Soomaaliyeed baaba noocaas. Hal wiig ama 2 bilood haddii dhakhtarku yidhaahdo cambarku gabadhu waa xanuunsanta, kaniinay qaadanaysaa, ninka Soomaaliyeed sht lug waa bannaanka u fidsan, dhag waa dhaqaaq. Iimaan ma jiro. Ayaga cisalka goortuu ka xanuunsan yahay, gabadha Soomaalida ahi waa ku dhegtaa, waa haysaa, waa barkataa, ninkayga dhakhtar bay geysaa, kor bay u qaada. Xaqa iyaga Allah idinka soo saaro. Xaqa gabdhaha Soomaaliya Allah idinka soo saaro. Gabadha maskiintaa 13-ka uu cidlada ka guursaday naagta oo iyadan cidlada ku haysta ilmaha, Ilaahay xaqa gabdhaha Soomaaliyeed oo masaakiinta ragga Soomaaliyeed Allah idinka soo saaro. Ninka wanaagsanna khayr Allah siiyo. Dhammaantiin waa salaamintiin walaalahayga Soomaaliya meel kasta joogtaan.